Loo diyaargaroobo Noofembar kacdoonka ka dhacaya gobolka Awdal iyo Sel. Haddeed gobolka martibaad ku noqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lagu daba fadhiisanayn oo lagugu ixtiraamin haddeed.
Waa tahay, sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah gudaha ugu galay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ee lagaga soo horjeeda Somaliland ayaa si rasmi ah uga biloomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo dhallinyaradii kala duwaneyd ee baraha bulshada isticmaalaysay iyo sidoo kale dhallinyaradii guud ee gobolkaasi Boorama ku noolayd magaala madaxdiisa Boorama ay haatan ku dhawaaqayaan in ay qayb ka noqonayaan kacdoonka bulooga ah ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay gadaal ka riixayso. Tan ayaa u muuqata haatan guuldaradii labaad ee Somaliland soo wajihi karta mar kale, iyadoo guud ahaanba gobolkaasi Awdal laga dareemayo dhaqdhaqaaq xooggan iyo fariimo la yaab leh oo warbaahinta gobolka Awdal ay u gudbinayaan shacabka gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ku codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga qayb qaato kacdoonka buluugga ah oo ka dhacaya gobolkaasi Awdal, kaasi oo guud ahaanba haatan si weyn ay shacabkaasi gobolka Awdal ugu diyaargaroobayaan. Muxuu daaran yahay, daawadayaal, kacdoonkan? Muxuu salka ku hayaa? Dowladda Somaliland ma ogtahay waxa ka socda gobolka Awdal? Saameyn intee leeg ayay ku leedahay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale sirdoonka dalkaasi Jabuuti? Warbixinahaasi iyo weliba sidoo kale xogo kale oo dheeraad ah waxaan ku dul istaagi doonaa qodobkeena maanta iyo sidoo kale xogta maanta ee halkan kula wadaagi doono oo gaaxlis la yaab leh ah. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal haatan hadda waxaa ka socda guux hoose oo dhallinyarada gobolka Awdal lagu nacsiinayo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isla markaasina loo tusayo in Somaliland keli ah haatan hal beel ay majaraha siyaasadeed iyo sidoo kale saameynta siyaasadeed ay ku leedahay, taasi oo si weyn looga dareemayo baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta gobolka Awdal iyo dhallinyarada gobolka Awdal ee baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikToka, ayaa gudaha magaalada Boorama ku qaadanaya calanka buluugga ah, kuwaasi oo haatan si weyn uga soo horjeeda guud ahaanba Somaliland. Muuqaaladii maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday waxa uu ahaa wiilkan dhallinyarada ah oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadka Boorama sida weyn looga yaqaano, inkastoo xukuumadda Somaliland ay haatan xidhay, isla markaasna uu jeelka liinta ku cabayo. Guud ahaana si weyn xukuumadda iyo sidoo kale laamaha boolisku ay u xakameeyeen hadalkiisii. Hadalka uu sheegay waxa uu dhignaa in gobolkaasi Awdal dadka ku nool ay u diyaargaroobaan kacdoonka buluugga ah, isla markaasina la gaadho xilligii beesha Samaroon Siciid ay iska xoran lahayd Somaliland, iyaga oo qaadanaya calanka Awdal State. Mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho ayaa iyagu qorshahan dabada ka riixayay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana oo ay u fududaysay, oo isku furan ballaadhan ayaa haatan ka jira magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale magaalada caasimadda oo ah ee Muqdisho ee Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qarash la yaab leh oo ay wadamo shisheeye ka soo qaadeen ku harqinaya magaalada Boorama. Odayaal, dhallinyaro, haween, dhammaantoodba waxa ay qaateen astaan ah in ay mar kale boodh ka jafaan Awdal State oo ay qayb ka noqdaan kacdoonnada kala duwan ee gobolkaasi Awdal dadka deegaankiisu ay rabaan inay Somaliland kula dagaalamaan, sidii ka dhacday Laascaanood, oo tusaalaha ugu weyn ee ay haystaanba waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo xukuumadda Somaliland ku fashilantay in ay guud ahaanba hor istaagto kacdoonkii buluugga ahaa ee laga abaabulay magaaladaasi Laascaanood, kaasi oo sirdoonada wadamada shisheeye ee Jaynaha iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayeen, taasi oo ugu dambeyntii kaliftay in Somaliland iyo reer Sool isku dhacaan, isla markaasna reer Somaliland xukuumadoodii iyo ciidankoodii laga soo saaray gobolka Awdal. Dhanka guud, dhanka kale, magaalada Saylac iyagana waxaa ka jira iska horimaad u dhexeeya dadyowga halkaasi wada degan ee beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, oo xukuumaddaasi dalka Jabuuti ay haatan rabto inay halkaasi ku soo bandhigto qorshe la xidhiidha dhaqanka beesha Ciise oo hore loogu soo bandhigay magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa haatan la rabaa in bisha Ogost dabayaaqadeeda halkaasi lagu qabto. Dadka reer Awdal ee beesha Samaroonna waa ay diidan yihiin. Halkaas qudhiisa xifaaltan ballaadhan ayaa ka taagan oo si weyn ugu sii hurin kara dabka in ay reer Awdal kacaan, maadaama dadka Ciisaha ay haatan baraha bulshada ku qorayeen inay iyagu iska leeyihiin magaaladaasi, mulkiyadda dhabta ah ee magaaladaasina ay iyagu xaq u leeyihiin. Tan ayaa u muuqata in ay halkaasi kasoo socoto colaad kale oo sokeeya oo dhex mari karta dadkaasi walaala ah ee isku deegaanka ah, kuwaasi oo si weyn halkaasi gobolkaasi Awdal u wada degan. Guud ahaanba magaalada Boorama warbaahinta maalinle waxaa usoo fadhiisanaya dhalinyarada reer Awdal, kuwaasi oo ku baaqaya kacdoonka buluuga ah in laga qayb qaato, isla markaasna fadhiga laga kaco Oo gudaha Somaliland iyo sidoo kale gobolka Awdal laga bilaabo kacdoonka buluuga ah. Iska daa magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale gobolada galbeedka Somaliland ee sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba waxay ku fashilmeen inay sirdoonka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee firfircoon ee aragtida Soomaali weyn u ololeeya ka hor istaagaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo magaalooyinka Berbera. Guud ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu howlan haatan in ay si weyn u burburiso nidaamka iyo haykalka dowladnimo, kadib markii ay Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhanka diblomaasiyadda, kaasi oo ugu dambeeyey heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed garwadeenka ka yahay, taasi oo Somaliland kusoo jeedisay indhaha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrana dhankooda waxay qaateen go'aan halis ah oo ay rabaan inay ku istaajiyaan saameynta siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda caalamka, islamarkaasna Somaliland gudaheeda laga abuuro fadqalalooyin layskaga moosayo saameynta siyaasadeed ee Somaliland leedahay. Muuqaalada aan halkan kugu hayaa waa dhalinyaro reer Awdal ah oo weliba u dhalatay beesha Samaroon oo gudaha magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal kaga dhawaaqaya kacdoonka buluuga inay qayb ka noqonayaan, islamarkaasna ay gardaadinayaan, iyaguna ay hormuud u noqonayaan.
Oo gobolka haddeed aan lagugu ixtiraamin, buugganaad adiga Cali hogaaminaysaanna car baan idin leeyahay, car. Mashruucaad adiga Cali Xaamud soo qaadateenna bal waa kaasa Cali ha ku qabto gobolka Salal iyo degmada Saylac. Ina 3000 oo qoys oo igu sawira oo i arkaya oo i maqlaaya oo 20 gaari ka dambeeyaan, mudan madaxweyne, kaamanu geynaanu ku leenahay. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley saddex barasaab baad usoo xushay. Saddexda barasaabi waa niman cadhaysan oo ciilan oo cuqdadaysan. Noofembar saddexdaa bilood baa kuu hadhay, adig iyo reer Saylacba saddexdaa bilood baa isugu keen hadhay. Ama gobolkaagaa joogi ama shacabka reer Saylac baa joogi ee gobolka u dhashay iskale. War Somaliland laysku sandullayn maayo. Somaliland maanta laba reer baa kusoo wada hadhay. Somaliland maanta laba reer baa kusoo wada hadhay. Ama dowlad la wada leeyahay noqoni, ama dadka reer Awdal halkay dantooda ka arkaan iyagaa u haleeli doona. Masaabka gobolka Awdalna anu waxaan u aqaanaa nin cadceedda ka dhuumanaya. Gobolka Awdal malaax wuxuu aqaanay Boorama dhexdeeda, iminkana inuu dadkii tabaalaysnaa ee abaaruhu saameeyeen inuu saddex labis ula dul tego, labisuu meesha ku tegey iyo labisuu badda ku galay iyo labisuu raashinka ku qaybinayo. Waxaan u arkaa inuu dadka ku diganayo. 7 bilood ka bacdi waxaad u soo dirtay wafdi u soo diyaar garoobay, igu sawir, i arka, i maqlaa, inay 2 kilomitiroo Jagac iyo Daamura ay ka dhisaan jidka Baki iyo mataqaanaaye Boorama isku xidha. Fashilka siyaasadeed xukuumaddaada ka muuqda waxaa ka mid a in xukuumaddii hore madaxweyne Biixi iyo reer Awdal 5 sanno isku barteen, in xukuumaddaada iyo reer Awdalna 7 bilood isku barteen. Maanta waxaan halkaa usoo.